Oo iska fiican tahay noloshu dee raashinkiiba waxaan ku leeyahay kaanaan heli karayn ku heli karay sidii Allaha unbaa laga
16 qoys oo aad beertan ku dhex degan tihiin, hal suuli ayaad wadaagtaan.
Hal suuliyo keliya.
Bal ka waran sidee idinkugu qaybsantaa?
Dee nin waliba itaalkiisu iyuu intuu eegay halkan soo iska soo degay gurigiina waxaad ninkan dameerale biyaha roobka.
Laftirkeeda waxay ugu maqaalaha dooxan aad iminka dhex degan tihiin laftirkiisu dhulku in laydinka kireeyo oo laakiin guryihii laydinka kireyn waa taa ka waran.
Waa dirqi meel kale haddaad adigu deed leedahay iyaad suuli kale aad qodan kartaa, ma qodan karaysid dee.
Kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka Som News, magacaagu saddexan ii sheeg.
Xaliime Yuusuf Yoonis ayaan ahay oo Cumar baan ahay.
Xalim, waxaad ka mid tahay dadkan deegaansanayo meel ka mid ah magaalada Hargeysa oo dooxan dhex degan. Sababaha halkan idin dejiyo waa maxay?
Waxa weeyaan hooyo, dameeralayda iyaa la nacay. Waxaan ku leeyahay meel magaalo ah ma ogolo, looma ogolo digadooda, looma ogolo kaadi, looma ogolo. Dee cidladaa Ilaahay mooyaane aan lahayn oo tiin laga jaray oo saaka waxaan ku leeyahay cidladaasaa la iska soo degay. Sidii dee awlaadaadu iyo wixii aad qabsan lahayd oo aad uga nabad gasho iyaan nidhan halkaa daadka dhexdeeda kal horena wakhtigan unbay ahayd. Awlaadda unbaa lagala baxay. Waxaan ku leeyahay wixii ciyaalka loo soo iibsaday iyo waxaaba daadkaa qaaday. Dib labaad ba haddana magaalada loo galay. Waxaan ku leeyahay ninkii heli karanayaana helay, ka kalena waxaan ku leeyahay dee sidaa uu ku ciidsiisay jarqihiisii uun iska maydhaday.
Waayahay, dameeraha, dadka dameeroleyda sababta loo diiday in guryaha laga kireeyo waa maxay?
Dee waxa weeyaan dameero way kaadidooda uraysa oo xaarkooga uraya, cuntadii dadku cunayay bay cunayaan. Waa la iska nacay. Maxaa lagu falayaa meel cidlo ah sidaa nimo iyo tiin loo guray oo qashinka looga xaadhay? Maantana waxaan ku leeyahay ka kaca haddii la yidhaah dee magaalo unbaa degaysa. Maxaa dhacay?
Waayahay, marka laftirkeeda waxay ugu maqaalaha dooxan aad iminka dhex degan tihiin laftirkiisu dhulku in laydinka kireeyo oo laakiin guryihii laydinka kireyn waa taa ka war.
Baahiya dooyo. Salaamu calaykum. Dee nin waliba itaalkiisu iyuu intuu eegay halkan soo iska soo degay gurigiina waxaad ninkan dameerale biyaha roobka haa dee dhulka waa laga kiray biyaha saaka waxaan ku leeyahay hadduu roobku da'o waxaan ku leeyahay nimanan haysanin dameerna ku jiraa ya oo shaqadu maanta dee siday tahay la arkayaa oo Ilaahay mooyaane bini'aadmi una arkaynin oo gurigaba dee iska dhex fadhiyo ama hadduu buko iyo haddii kaleba Ilaahay uuni u qiil samaynayo ya sidaa nima eedu halkan loo soo degay halkan.
16 qoys oo aad beertan ku dhex degan tihiin, hal suuli ayaad wadaagtaan.
Hal suuliyo keliya.
Bal ka waran sidee idinkugu qaybsantaa lix
Dirqi weeyaan hooyo, waa dirqi. Meel kale haddaad adigu deed leedahay iyaad suuli kale aad qodan kartaa, ma qodan karaysid dee. Halkaa lixdaa ragguna kol, dumarkuna kol, ciyaalkuna kol. Hayade.
Marka mararka qaar soo ma dhacdo dee hal 16 qoys oo hal suuli ah ku kulmo, bal caqabadaha aad kala kulantaan?
Oo ku kulmaan waa balaayo. Waxaan ku leeyahay taasaad haddaad iskaga kaadida markuu qofku baxo haddaad iska soo daadisana way dhici kartaa dee edo.
Haye, marka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa wax warama idinka haysaa warbixintiina suliga?
Hayade. May wallaahi idinkaasaa maanta noo horreeya, noogu horreeyaba idinkaa noogu horreeya kii daadku naharay oo na qaaday yaan waxna qabtaba weynay oo waxaan ku leeyahay Allaha weynay waaxidka ku samiran. Haye.
Waa gartay, dee waa caqabad aad u weyn 16 qoys oo hal suuli ah wadaago.
Haa.
Hay-adaha gargaarka iyo dadka muslimiinta ah.
Ilaahay hadduu noo soo diro, Ilaahay hadduu noo soo diro waan iskaga raynaynaa hooyo, waan iskaga raynaynaa oo waan ku raynaynaa xagga Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay hadduu noo soo dhex galo yaa waa Ramadaana waan iskaga raynaynaa. Meel nala dejiyo ta waa iskaga baahanta, waan iskaga baahanaho maanta waan u baahanaho. Allaha un baan baryaynaa iyo dawladda aan dhex naalo.
Waayahay, doox baad dhex degan tihiin, xilliga roobabkana waa la joogaa.
Doox baan degan, waa la joogaa.
Bal ka waran saameynta roobabka sanadihii hore aad degneedeen meeshan wax saameyn idinku yeesheen, iminka sideed ugu diyaar garoobeysaan?
Saan ugu diyaargaloobaynaa dee meel fadxiya haddaan helno waan iskaga baxaynaa. Haddaan weynana kolkuu nagalana caruuraha doox waxaan la baxaynaa un tuura yawga un baanu la baxaynaa. Markuu naga qaadana waan iska engejinaynaa un carra dooxa ka soo guranaa, meelaan ka soo guranno. Awlaaddu hadday noo baxdo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dawladda haddaan ka helo buurahabahana dejiyaan hooye, buurahabahana dejiyaan. Waa sidaas. Asalaamu calaykum. Haye.
Maxaad ka warrama, Ramadaan baa iminka soo gelaya, bal noloshiina ka warrama.
Ramadaan baa soo galay. Wallaahi da waa iska fiican tahay un noloshu dee raashinkiiba waxaan ku leeyahay kaanaan heli karayn ku heli karay sidii Allaha unbaa laga suganayaa, wax walba Ilaahay unbaa laga suganayaa. Hay-adda haddaan helana alxamdulilaahi, tolkaa kale ee magaalada yaalla haddaan ka helana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladda Allaha noo daayaa leenahay hooya anagu.
Qoyskaaga imsuu ka kooban yahay?
Ya.
Qoyskaaga imsuu qofuu ka kooban yahay?
Waxaan ku koobanahay maxaa yeelay 10 qof.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.